إنا سمعنا أختنا شيئا عجاب، قالوا كلاما لا يسر عن الحجاب، قالوا خياما علقت فوق الرقاب، قالوا ظلاما حالكا بين الثياب، قالوا التأخر والتخلف في النقاب، قالوا الرشاقة والتطور في
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم صلاة دائمة متصلة إلى يوم الدين. أما بعد، إن شاء الله تعالى waxaynu ka hadlaynaa mowduuc aad iyo aada muhim u ah oo ka mid ah mowduucyada wakhtiyadan dambe aadkiyo aadka loo dhayalsaday, aadkiyo aadka loo fududaystay. Waxaynu ka hadlaynaa insha Allahu tacaala ahmiyadda xijaabku u leeyahay gabadha muslimadda ah, qiimaha ugu fadhiyo ayaynu ka hadlaynaa. Marka waxaynu dareensannahay oo aynu ognahay, yacni wakhtiyadan iminka aynu joogno ama xilligan ama zamankan aynu noolnahay, xijaabku ama jalbaabku inuu yahay waxyaabaha dayacmay. Aynu odhan karno waxa uu ka baxay, yacni booskiisii halku ku jira uu ka baxay, oo waxaa xijaab la-aantii baa waxaa loo arkay qurux, xijaab la-aantii baa loo arkay sharaf, xijaab la-aantii baa loo arkay karaamo iyo diintii loo arkay. Run ahaantii xijaabku ahamiyad weyn ayuu ugu jiraa, yacni gabadha muslimadda uu leeyahay. Allah subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed wuxuu ku farayaa inuu dumarka uu faro xijaabka iyo jalbaabka inuu faro. Allah wuxuu uhi: "Yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i lmu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihinna." Yaa ayuha nabiyu, nebiyow, qul liaswaajika, dumarkaaga waxaad ku tidhaahdaa, iyo wa banaatika, hablahaaga waxaad ku tidhaahdaa, iyo wa nisaa'i lmu'miniina, dumarka mu'miniintu ay qabaan waxaad ku tidhaahdaa, yudniina calayhinna min jalaabiibihinna, korkiina waxaa saartaan oo aa ku duuduubtaan, yacni jalbaab iyo jalaabiib ku duuduuba oo isku astura. Marka Alle subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa ayuu inagu faray xijaabka. Marka aayaddani waxay tilmaamaysaa xijaabku inuu yahay waajib iyo faral Alle subxaanahu wa tacaala ku faral yeelay dumarka muslimiinta ah, dumarka muslimaadka ah. Alle subxaanahu wa tacaala uu ku faral yeelay gabadh kastoo muslimada xijaabku waa ku faral markay qaan gaadho, sida salaada iyo soomka iyo xajka ay ugu faral noqonayaan ee loo farayo ee loo amrayo, ayaa xijaabkana in la faraa ay tahay waajib iyo faral. Xijaabku ama jalbaabku aada iyo aad buu muhim u yahay. Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa in badan buu kaga waramay. Alla wuxuu yidhi: "Waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihinna wayaxfadna furuujahunna walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha." Nebi Maxamedu, dumarka mu'minaadka waxaad ku tidhaahdaa: yaqdudna min absaarihinna, araggiina laaba oo wixii Alle uu xarimay ka laaba, wayaxfadna furuujahunna, farjigiinana ilaaliya, walaa yubdiina ziinatahunna, quruxdiinana ha muujinina oo ha la soo banbixina oo bannaanka ha keenina, ilaa maa dahara minha, wixii muuqday ee hay-aadkiina iyo qaabkiina ah mooyaane. Aayadda aakhirkeeda Ilaahay wuxuu tilmaamay: walaa yubdiina ziinatahunna ilaa libucuulatihinna, ilaa aakhir alaaya. Yacni dad gaara in ay bannaan tahay in quruxda loo muujiyo ayuu Alle subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay. Ciddaa uu Alle subxaanahu wa tacaala uu inoo tilmaamay in quruxda loo muujiyo mooyaane, cid kale in quruxda loo muujiyaa ma bannaana. Waxaan kelmadaydan ku soo ururinayaa saddex qodob. Qodobka u horeeya waxa weeyaan xijaabka qeexistiisa iyo xijaabku wuxuu yahay. Xijaabku waxa weeyaan ama lagu qeexaa asaatir alladii yasturu jasad almar'a.
Waa marada iyo shayga asturaya gabadha jidhkeedoo dhan asturaya, falaa yashifu, aan faydayn oo aan fayditaan ku jirin, walaa yasifu, aan jidhkeediina sifaynayn. Culimmada qaarkood waxay kale ku tacriifiyaan inay tahay gabadhu inay ka xijaabato ragga ajaanibka ah ee aan maxaarimteeda ahayn, aragooga iyo indhahooga inay iska qariso ayay xijaabka ku qeexaan. Marka xijaabku waxa weeyaan in gabadhu ay jidhkeeda asturto oo ay qariso sida Alle subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay. Culimmada qaarkood waxay leeyihiin oo ay jalbaabka ama xijaabka ku tilmaameen inuu yahay yacni alridaa alladii yuqadii wajhu lmar'ati wa ra'siha, yacni waa marada ama shayga gabadha madaxeeda iyo timaheeda iyo jidhkeeda asturaya ayaa xijaabka iyo jalbaabku yahay. Qodobkaas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad aynu ka hadlaynaa waxa weeyaan xijaabka sharciga ahi wuxuu leeyahay shuruud la rabo xijaabka gabadha muslimadda ay xidhanaysa laga rabo in laga helo. Shuruuddaasi waxa weeyaan waa lix shardi. Shardiga koowaad waxa weeyaan xijaabku inuu yahay an yakuuna fadfaadan, xijaabku inuu yahay xijaab ballaadhan oo aan jidhka cidhiidhi ku ahayn oo aan jidhkii muujinayn, yacni cidhiidhiga daraaddii jidhkii aan ku muujinayn. Shardiga labaadna waxa weeyaan anlaa yakuuna raqiiqan, inaanu xijaabkii ahayn mid khafiifa oo gabadha jidhkeedii laga dhex arkayo ama maro kale oo jidhka xijaabka ka hooseeya oo dareenka kicinaya aan laga arkayn. Shardiga saddexaadna waxa weeyaan albucdu can shakli alxijaabi can libaasi rijaal, yacni waa in laga fogeeyaa oo xijaabku ka dheer yahay oo aanu xijaabku dharka ragga aanu shabihin. Shardiga afraad waxa weeye anlaa yakuuna alxijaabu libaasa shuhra, xijaabku inaanu ahayn maro yacni shuhra ku jirto, aanay ahayn maro istusnimo ama ay ka muuqato israaf inaanu ahayn. Shardiga shanaadna waxa weeye anlaa yakuuna alxijaabu libaasu ahlulkafara, xijaabka ay gabadhu xidhanayso ama marada ay ku xijaabanaysa waa inaanu ahayn xijaab ay iyo maro ay xidhaan maryaha dadka ehlulkafaradu ay leeyihiin, bimacnaa ama diintooda ku dhex diintoodu ay tilmaantay ama yacni calaamaad iyo waxyaabo diimahooga ina tusaya ka muuqda. Shardiga lixaad ee u dambeeya waxa weeyaan an yakuuna alxijaabu khaaliyatan can raa'ixati alcadar, waa inuu xijaabku noqdaa mid ka madhan yacni urta cadarku leeyahay, waa inuu ka madhnaadaa oo xijaabku aanu yeelan cadar. Waayo nebigu xadiiska ayuu inagu tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: ayama imra'atin istacdarat, gabadh allaala gabadh kasta oo iscadarisa oo xijaabkeeda iyo maradeeda cadarisa, suma marat cala rijaal, ragga soo hormarta, liyajida riixahaa, si ay urteeda u dareemaan, fa hiya zaaniya, ayuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, oo gabadh zaaniyaday la xukun tahay. Marka in gabadhu xijaabkeedu uu ka dheeraado cadarkuna wuxuu ka mid yahay shuruudaha xijaabka sharciga loo dhigay. Qodobka saddexaad ee u dambeeya ee aynu kusoo gabagabaynayna kelmadeenna waxa weeyaan fadaaisha iyo fawaa'idda uu leeyahay xijaabka sharciga ee gabadha muslimadda Alle subxaanahu wa tacaala uu ku faray. Xijaabku ugu horeyn waa ilaalin bulshada uu ilaalinayo ayuu u yahay, waa ximaaya sharciya lilmujtamac. Yacni xijaabku bulshada wuxuu u yahay yacni ilaalin sharciya ayuu bulshada u yahay. Wuxuu ilaalinayaa quluubta ragga iyo quluubta dumarka ayuu ilaalinayaa oo uu nadiifinayaa, siduu Allah tilmaamay: daalikum adharu liquluubikum wa quluubihinna. Yacni asturaaddu ama xijaabku wuxuu yahay qalbigiina mid dahirin ka u daahirinta badan buu yahay, haddaad tihiin rag iyo haddaad tihiin dumarba. Wuxuu kaloo qalbiga uu ka ilaalinaya bulshada xanuunada ayuu ka ilaalinaya qalbiyada ku dhaca. Wuxuu ka jaraya waxyaabaha damaa'icda ah ee shaydaaniga ah iyo waxyaabaha khawaadirta ee shaydaaniga ah buu ka ilaalinaya oo ka fogeynaya dadka uu ka dheeraynaya. Xijaabku waa dhowrsoonaan ama waa dhufays lagaga gabanayo zinada iyo noocyadeeda oo dhan.
Oo dhowrsoonaan buu u yahay iyo meel lagaga gabado ayuu u yahay. Xijaabku wuxuu yahay ilaalin xishood ayuu yahay, waayo nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Ina Allaha xayiyun satiirun." Ilaahay waa mid xishood badan, yuxibu alxayaa wasitra, jecel xishoodka iyo asturaadda jecel. Xijaabku wuxuu yahay yacni badbaado nacdal Alle iyo naxariista Alle inaad ka fogaato ayuu kaa ilaalinayaa. Waayo nebigu xadiis wuxuu ku tilmaamay dumarka yacni qaawan ee xijaabka aan xidhan in la nacdalo: "Alcinuuhunna fa inahunna malcuunaat." Nebigu wuxuu yihi: "Nacdala dumarkaasi, waxay yihiin qaar nacdalan bay yihiin." Marka gabadhu hadday xijaabka sharcigaa xidhato, waxay ka badbaadaysaa nacdashaasay ka badbaadaysaa. Xijaabka fawaa'idiisa waxaa ka mid a inuu xijaabku yahay daaca, daacatun lilaahi walirasuulih, adeecitaan aad adeecayso Ilaahay iyo rasuulkiisa, qaadasho aad Alle iyo rasuulka amarkooga. Waayo Alle wuxuu uhi: "Yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i lmu'miniin." Waa wuxuu faray Ilaahay subxaanahu wa tacaala dumarka oo dhan inay xijaabtaan buu faray. Marka xijaabka xidhashadiisu waa adeecitaan aad Ilaahay adeecaysiyo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ka mid ah fawaa'idiisa xijaabku waa iimaan, waayo Alle subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu ku yihi: "Waqul lilmu'minaati." Dumarka mu'minaadka waxaad ku tiraahdaa. Sifada mu'minnimada ama sifatuliimaan ayuu ku tilmaamay. Wuxuu kaloo Ilaahay kitaabkiisa ku tilmaamay isagoo xijaabka ka hadlaya: "Yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i lmu'miniina wa nisaa'i lmu'miniina." Markaa sifada muminiin iimaanka ah ayuu u sugay. Marka xijaabku faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah inuu yahay iimaan inuu yahay. Waxaa kaloo xijaabku waa tahaaratu liqalbi almar'ati waarajul. Wuxuu yahay qalbiga ninka iyo qalbiga gabadhaba wuxuu yahay mid tahirinaya oo xumaanta ka dheeraynaya. Waayo Ilaahay baa Qur-aankiisa ku yidhi: "Dalikum adharu liquluubikum wa quluubihinna." Yacni xijaabka iyo asturnaantaasi yacni ragga qalbigooga iyo dumarka qalbigooga isagaa u tahirin badan oo u ilaalin badan. Xijaabku waa calaamatun cala alcafiifaat. Wuxuu u yahay calaamad dhowrsoonaanta ayuu u yahay, oo gabadhu inay dhowrsoon tahay waxaa calaamad u ah inay xijaabato. Waayo Alla wuxuu ihi: "Dalika adna an yucrafna falaa yu'dayn." Yacni arrinkaasi wuxuu keensanaya inaan gabadhi la dhibin oo la aqoonsado, la garto inay tahay gabadh dhowrsoon. Waxaynu aragnaa yacni dumarka xijaaban ee asturan yacni in dadku ay aada iyo aada u karaameeyaan oo aada iyo aada u ilaaliyaan oo ay aada iyo aada u wanaajiyaan oo aanay dhibin. Xijaabku waa xayaa oo waa xishood, waana karaamo, waxaana uu tusayaa gabadha yacni karaamadeeda ayuu ku tusayaa iyo wanaaggeeda ayuu ku tusayaa. Wuxuu kaloo ku tusayaa dhowrsoonaanta aabbaheed dhowrsoon yahay, dhowrsoonaanta hooyada ay dhowrsoon tahay, dhowrsoonaanta walaalkeed uu dhowrsoonan yahay, dhowrsoonaanta walaasheed ay dhowrsoonaan tahay ayuu calaamad u yahay xijaabku. Xijaabku qofka xidha ama gabadha xidhata wuxuu ugu yeedhayaa makaarimul akhlaaq, yacni waxyaabaha akhlaaqda wanaagsan ayuu ugu yeedhayaa. Xijaabku fawaa'idiisa waxaa ka mid ah inuu yahay dhowrsoonaan uu ka ilaalinayo. Yani fawaa'idiisa waxaa ka mid ah xijaabku inuu ilaalin sharciya u yahay. Waxaan tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam xijaabka wuxuu tilmaamay inuu yahay waajib, xijaabka in la ilaaliyaa inay tahay arrin aada iyo aada u qiimo badan. Waxa ay tahay xijaabkoo laga tago, laga dheeraadaana waa ciqaab iyo cuquubo ayuu leeyahay. Waa arrin aada iyo aada u xun oo qofku kala kulmayo ciqaab adduunye iyo ciqaab aakhiro. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Sinfaani min ahli naar lam arahumaa." Yacni laba qolo oo ahlu naar aanan hore u arag baa jira. Labada qolo waxaa ka mid ahaa nisaaun kaasiyaatun, waa dumar yacni kaasiyaatun, maryo xidhan oo hu xidhan, oo caariyaatun, qaaqaawan, maa'ilaatun, yacni maa'ilaad ah oo isjanjeedhinaya Oo mumiilaatun ru'uusihinna ka asnimati lbukti, yacni madaxooguna uu janjeedho, aada moodo sidii yacni kurus geel oo kale aada moodo, almaa'ilati janjeedha. Laa yadkhulna aljannata walaa yajidna riixaha. Nebigu wuxuu yidhi dumarka noocaas ahi jannadana geli maayaan, urteedana heli maayaan. Waa gabadha oo yacni aan xijaaban oo aan is asturin. Wuxuu tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam inay yihiin kaasiyaat, qaar wax xidhan, haddana caariyaatun qaaqaawan. Yacni maradaad xidhanayso, yacni inay noqoto maro aad xidhan tahay oo haddana aan ku asturayn, waa arrinkaas weeyaan waxaad cadaabkii ciqaabta ku mutaysanaysa ee jannana aada ku waayeyso. Nebigu wuxuu kaloo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: sayakuunu fii aakhiri ummatii, ummadayda aakhirkeeda ama xilligeeda dambe waxaa la arkaya oo ka mid ah waxyaabaha la arkaya nisaaun kaasiyaatun caariyaat, dumar wax xidhan oo dhar xidhan oo haddana qaaqaawan. Calaa ru'uusihinna ka asnimati lbukti, madaxoogana aada moodo sidii kurus janjeedho aada moodo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: alcinuuhunna fa inahunna malcuunaat. Dumarka nacdala, waa dumar nacdalan weeyaane, Ilaahay naxariistaa ka fogeeye. Marka xijaabku waxa uu ka mid yahay waxyaabaha Alle subxaanahu wa tacaala gabadha muslimadda uu faray, waxyaabaha Alle subxaanahu wa tacaala gabadha muslimadda uu ku jeclaanayo, waxyaabaha wanaagga iyo khayrka gabadha muslimadda uu ku jiro waa xijaabka sharciga ah. Qof kastoo muslim ah, walaashayda muslimadda ahay, waxaan ku farayaa oo aan ku jeclaysiinaya oo kugu dhiirigelinaya inaad is asturto xijaabka sharciga ah ee Alle subxaanahu wa tacaala nebigiisa uu faray inuu dumarka mu'minaadka ah uu faro, inaad qaadato oo aad amarka Alle subxaanahu wa tacaala aada fuliso oo aad xijaabka sharciga aada xidhato. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.